Isbitaalada hadda aad ka sheekeynaysay shantii sanana dhowr mar aad aan ka qayb galay anigu naftigeyga dhacdooyin qabsoomay. Isbitaalada waxaa ka jira dalka ama magaalada Muqdisho kuwa iyagana mindaawaad wax la yirahdo wax ku daaweeya.
Si fiican.
Aawa iyaga miyaysan qiimeyntii ku jir?
Waa su-aal kale meesha.
Ama daawo dheeraadka wax la yirahdo.
Waa su-aal meesha ku jirto. Annagu sida magaceenu uu yahay, waxaa la yirahda health forum waaye. Waa xarun u furan in lagu qiimeeyo dhammaan xarun walba oo bixiso adeeg caafimaad. Waxyaabaha inta badan markaan sameynayna sanadkii proposalka ama soo jeedinta koobaad oo kaleetaan u geynayno, waxaan ku shaacinaa baraheena bulshada in lasoo dalbado, annagana aan dib u tagno xarumahaas oo aan liis garayno, shaacino yaa ka qaybgeli karo. Sectorka caafimaadka wuu ballaaran yahay. Waxaa jiro xataa xarumaha hadda magaalada Muqdisho ama dalkaba kusoo batay oo bixiya adeega danta ilkaha.
Aad iyo aad.
Iyaga laftirkooda hadda qayb weyn kama ah. Waxyaabaha oo madaawaadka ama herbalkana kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa xarumahaas fahamkooda ku aadan inay ka qayb galaan shirka inuu aada u liito, laakiin waxyaabaha aan rabno waa inaan gaarsiino dadka waxay u hayaan inay soo bandhigaan. Haddii khubarada caafimaadka markaas ama shirka joogo ay qiimeeyaan inay xaruntaas haysa adeeg muhiim u ah caafimaadka ama bulshada muhiim u ah, waxaan diyaar u nahay inaan annagana ku dhiirigelino, abaalmarin aan siino inay ka mid yihiin xarumaha adeeg fiican hayo dalka u hayo ama bulshada u hayo.